Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo laabasho wanaagsan akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan maantay ama crash course-igan waxaan ku baranaynaa wax la yiraahdo VPN. Anagoo maaragtay si fiicanna u baran doono wax walba oo ku saabsan VPN-ka. Sidoo kale dhammaadka muuqaalkana waxa aan la soo degi doonaa VPN. Waxyaabaha marka aan ku baran doono muuqaalkan waxaa ka mid ah, marka ugu horeyso, waa maxay VPN? Kadib waxaan baran doonaa wax la yiraahdo sida u shaqeeyo VPN-ka. Sidoo kale waxaan baranaynaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu leeyahay VPN-ka. Waxaan sidoo kale aan baranaynaa qeybaha VPN-ka uu kala baxo iyo dhammaadka muuqaalka oo aan ku baranayno sida loola soo dego VPN-ka iyo maaragtay shirkadaha ugu fiican, afarta shirkadood ee ugu fiican oo bixiyaan VPN-ka, iyo maaragtay aniga personal ahaan midka aan isticmaalo iyo sida loola soo dego ayaan muuqaalka qaybtiisa ugu dambeyso aan ku baranayna hadduu Ilaahay idmo. Marka intaan u guda gelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like saar, lana wadaag asxaabtaada. Wax alla wixii faalo ahna ama su'aalo ahna dhanka commentiska igula wadaaga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar kale kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii marka ugu horeyso aan ka jawaabno su'aasha ah waa maxay VPN? VPN waxaa laga soo gaabiyey Virtual Private Network. Waa tool kaasoo encryption ku sameynayo ama kuu xafidayo xogtaada internetka, sidoo kale kuu qarinayo IP addresskaaga iyo locationkaaga saxda ah, meesha aad joogtid yacni kuu qarinayo, isagoo marka isticmaalayo server remote ah. Remote waxaa laga wadaa server yaalo, tusaale ahaan waxaa joogtaa Soomaaliya, server marka qaaradda Yurub yaalo ama qaaradda Asia ama qaaradda America oo kale server yaalo ayaad maaragtay ku xirmaysaa. Sidaas maaragtay ayaadna u isticmaalaysaa VPN kaas. Marka remote sidaasaa laga wadaa. Marka server remote ah ayaad ku xirmaysaa oo weliba secure ah. Marka wuxuu kuu sameynaya in locationkaaga iyo IP addresskaaga iyo xogtaada internetka inuu maaragtay kuu qariyo. Marka siduu u shaqeeyaa VPN-ka? Siduu u shaqeeyaa VPN-ka? Siduu u shaqeeyo marka wuxuu maraa afartan step ayuu maraa. Stepka ugu horeeya waxaa la yihahdaa encryption. Xogtaada marka intaysan ka bixin devicekaaga ama yacni computerkaaga ama telefonkaaga, midkuu doonaba ha noqdo. Device waxaa laga wadaa aaladda markaas aad isticmaalaysid. Xogtaada intaysan ka bixin devicekaaga, VPN serverka wuxuu sameynaya inuu maaragtay xogtaada ka dhigo unreadable code. Code yacni aanan la akhri karin, waxaan la fahmi karin ayuu maaragtay xogtaada u bedelaa. Waa markii aad ku xirmatid VPN-ka aad ku xirmatid waaye. Kadib markii dhacdo sidaas oo encryptionkaas uu dhaco, kadib waxaa dhacaya wax la yiraahdo secure tunneling. Xogtii marka ama datadii isku dhex qasneed ayaa waxaa lagu sameynaya wax la yiraahdo virtual tunneling, yacni in tunnel loo sameeyo meel duleel ah. Tunnel waxaa la yiraahdaa meesha maaragtay buuraha dhexdooda, meesha maaragtay godka baabuurta iyo ay maraan maarkino, meeshaas waxaa la yirahdaa tunnel. Marka virtual tunnel ayay maaragtay u sameynaa, yani loo sameynaa ayadoo la isticmaalayo markaas wifi-ga ama internetka aad isticmaalaysid, hadduu yahay public wifi ama hadduu yahay mobile data hadduu yahay. Waxaa loo sameynaya waxay tahay waa virtual tunnel, iyadoo markaas la isticmaalayo VPN serverka. Markii intaas la sameeyo kadib, waxaa dhacayso haddana in la sameeyo IP masking. IP masking waxaa laga wadaa serverkii ay u socotay markii ay gaarto xogta, waxaa la sameynaya waxay tahay serverka wuxuu ku sameynaya decryption ayuu ku sameynaa. Xogtii ama codekii oo isku dhex yacsanayo kala furfuraa, wuxuu ka dhigaa wax maaragtay la aqrin karo ayuu ka dhigaa. Kadib wuxuu kugu soo celinaya waxay tahay final destinationkaagii ama meeshii aa u socotay ama ujeedkii markaas aa u socotay ayuu maaragtay kuu sheegaa. Yacni codekii wixii isku dhex yaacsanayay ayuu kala furfuraa, wuxuu kaaga soo saaraa wax micno leh oo la fahmi kara ayuu kaaga soo saaraa. Haddii marka adiga aad raadinaysay website oo kale, haddii aad raadinaysay, website-kii ayuu kuu soo saaraa. Marka website-ka waxa dhacayo, website-ka wuxuu arkaa kaliya IP addresska serverkaas, serverka aad isticmaalaysid oo VPN serverka aad isticmaalaysid, IP addresskiis kaliya ayuu arkaa. Adiga IP addresskaaga ma arkaayo oo waa laga qarinaa. Midaasna waxaa sameynaya waxay tahay waa VPN serverka ayaa sameynayo. Waxaa loo gudbaa haddana waxay tahay waa data return wax la yiraahdo. Website-ka markii uu response soo sameeyo ama uu jawaab celin soo sameeyo, xogta yani adiga ma lagu soo diraayo. Xogta waxa lagu diraa waxay tahay waa VPN serverka. Serverkii haddana dib loogu celinaa. Markii dib loogu celiyo serverka, Wuxuu sameynaya waxay tahay encryption ayuu ku sameynaa xogta. Markuu encryption ku sameeyo, haddana adigaa lagu soo diraa xogtii, adigeedana kugu soo laabanaysaa ayadoo maaragtay wax la fahmi karo oo micno leh, yani ayadoo ah. Markasta serverka markii xogta loo diraayo waa wax yani ah unreadable code, waxaan la aqri karin waaye. Markii adiga uu serverka kugu soo diraayana waa wax la fahmi karo waaye. Marka ujeedka laga leeyahay afartan step waxay tahay inaan dhexda lasoo gelin, macnaha adiga iyo serverkaas VPN-ka, serverkaas dhexdiina in yani aanan lasoo gelin ayaa maaragtay ujeedka dhan yani ka dambeysa ay tahay. Su-aasha kale afaraad haddii aan u gudubno, ama saddexaad mi ahaa, faa'iidooyinka yani uu leeyahay VPN-ka iyo faa'iido darrada uu leeyahay. Haddaan ku hormarno marka faa'iidooyinka uu leeyahay, waxaa ka mid ah, saddexdan xaba ayaan kusoo koobnay ee faa'iidooyinka uu leeyahay. Mid ugu horeysa waa enhanced security. VPN-ka wuxuu kuu sameynaya waxay tahay inuu encryption ku sameeyo connectionskaaga. Sidoo kale wuxuu ku haynaa ama ku ilaalinaa waxay tahay informationkaaga sida passwordadaada iyo banking detailskaaga ayuu maaragta ka ilaalinaa dadka hackerska ah, gaar ahaan markii aad isticmaaleyso public wifi oo kale. Markaad isticmaaleysid ayuu maaragtay aad kugu anfacaa VPN-ka. Waana yani inta badan waa lagu taliyaa markii public wifi la isticmaalayo in sidoo kale VPN la isticmaalo, sababtoo ah xogtaada ayuu maaragtay VPN uu safe, yani kugu safe gareynaa ama ku ilaalinaa. Faa'iidada labaad uu leeyahay waa online privacy. Wuxuu daboolaa waxay tahay waa IP addresskaaga iyo locationkaaga ayuu maaragtay daboolaa. Wuxuu ku sameynaa IP address kale iyo location kale ayuu ku sameynaa. Wuxuuna ka hortagaa waxay tahay ISPs. ISP waxaa la dhahaa, waxaa laga soo gaabiyey waa internet service provider, yacni shirkadda adeega internetka siiso. Shirkadda adeega internetka isticmaalaysid shirkadda ku siisay ayaa maaragtay la dhahaa ISP. Iyo dadka maaragtay ama xayeysiimaha iyo waxyaaba noocaas ah iyo website-yada iyo inay maaragtay tracking kugu sameeyaan ayaa maaragtay uu ka hortagaa VPN-ka. Sidoo kale faa'iidada kale ee saddexaad uu leeyahay waa bypass geo restrictions wax la yiraahdo inuu kuu sameeyo. Haddii tusaale ahaan aad joogtid waddan, tusaale ahaan Soomaaliya oo kale haddii aad joogtid, wuxuu ku ogolaanaya waxay tahay in yacni aad iska dhigtid inaad joogtid Yurub ama Aasiya ama meel waddan kaleeto inaad joogtid inaad iska dhigtid, si maaragtay aad u geshid website gaar ah ama xog gaar ah si aad u heshid oo laga xanibay Soomaaliya. Tusaale ahaan website waxaa laga xanibay dadka jooga Soomaaliya oo kale ma soo geli karaan la yiri. Adi marka waxaa isticmaalaya VPN. VPN-ka marka wuxuu kaa dhigaa inaad joogtid qaaradda Aasiya ama qaaradda Yurub oo kale. Website-keena si fudud ayaad maaragtay aad u geli kartaa. Faa'iidadaasna waa uu leeyahay. Khasaaraha uu leeyahay marka sidoo kale afartan ayaan kusoo koobnay. Khasaaraha uu leeyahay waxaa ugu horeeya waxay tahay wuxuu yareynaa waxay tahay speedka internetkaaga ayuu maaragtay ayaa laga yaabaa inuu yaraado, sababtoo ah wareegaas dheer oo maaragtay xogtaadu ay soo mareyso darteed waxaa macquula marka in internet speedkaaga uu hoos u dhaco. Khasaaraha labaad waxaa waaye waa cost of premium services. VPN marka qaara waxay yihiin free, qaarna free ma lahan. Marka kuwa freega ah ama qaybta freega ah leh, yacni waxay ku ogolaanayaan waxay tahay data limits, waxyaabo gaar ah, waxyaabo yar ayay ku ogolaanayaan. Tusaale ahaan hadda VPN kan la yiraahdo Proton VPN aan isticmaalo inta badan, wuxuu sameeyaa waxay tahay markii aad connect dhehaysid ama aad ku xirmaysid VPN serverka ku xirmaysid, asagaa maaragtay serverka wadanka uu yaalo asagaa si automatic kugu doorayo, si random ah ayuu kugu dooraa, adiga ma dooranaysid. Waa qaybta freega ah micnaha. Haddii markaa u baahan tahay server gaar ah ama wadan gaar ah server yaalo inaad ku xirmato, waxaa u baahan tahay inaad subscription aad iska bixiso, ama high quality haddii aad u baahan tahay inaad lacag aad bixiso ama aad iibsato. Khasaaraha saddexaad uu leeyahay waxay tahay trust in provider. Waxaa maaragtay kalsoonidaada iyo aamin yani aaminaadaada aad siinaysaa waxay tahay VPN providerka. Company marka haddii uu login ku sameeyo activitieskaaga ama uu leeyahay security poor security haddii uu leeyahay ama amnigiisu uu aad u yar yahay ama aad u jilicsan yahay oo kale, xogtaada waxaa waaye still waxay ku jirtaa waa halis ama still waa khatar ayay ku jirtaa. Marka markasta waxaa fiican in aad subscription sameyso haddii aad VPN isticmaaleyso, waliba mid high quality haddii aad u baahan tahay, waxaa laga rabaa inaad subscription aad sameyso. Khasaaraha marka afraad uu leeyahay waxaa ka mid ah waa device and legal issues.
Device-yada qaar markaa sida smart TV-ga iyo gaming consoleska oo kale ma support gareeyaan ama laguma isticmaalo VPN, native VPN appska laguma isticmaalo. Sidoo kale waddanka aad joogtana waxaa laga yaabaa inaan laga ogolin in laga isticmaalo VPN oo illegal uu ka yahay ama sharci darro uu ka yahay. Marka taasna waa sidoo kale main issue. Marka haddii aan intaas aan uga gudubno su-aasha saddexaad, I think yes. Marka su-aasha afraad aan u gudbayna oo ah qeybaha uu ka kooban yahay VPN-ka. VPN-ka marka sidoo kale saddexdan qeyb ayaan kusoo koobnay isagana. Midka ugu horeeya waxaa la yihahdaa remote access VPN ayaa la yihahdaa. Kan waxaa loogu talagalay ama waxaa isticmaala waxay tahay dadka maaragtay guryaha kasoo shaqeeyo, remote workers dadka la yiraahdo, dadka guryaha iyagoo jooga soo shaqeeyo ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan si ay ugu soo xirmaan network gaar ah oo ay shirkadda iska leedahay, si maaragtay ay u access gareeyaan ama ay access ugu yeeshtaan ama access ay ugu yeeshaan faylasha markaas xafiiska looga baahan yahay iyo waxyaabaha maaragtay ay u baahan yihiin si ay yani shaqada ay u wadaan. Nooca labaadna waxaa loo yaqaanaa site to site VPN ayaa loo yaqaanaa. Midkan marka wuxuu isku xiraa waxay tahay locationo kala duwan. Tusaale ahaan, companyga haddii uu headquarterkiisa uu magaalada dhexdeeda ku yaalo, magaalada geeska iyo geeska kale waxaa laga yaabaa in branchyo kale laga furfuro ama magaalada geesaheeda branchyo kale laga furfuro. Branchiyadaas marka waxaa loo baahan yahay in lagu soo xiro qaybta mainka ah, main headquarterka in lagu soo xiro ayaa loo baahan yahay. Sidaas darteed waxaa la isticmaalaa marka waxay tahay waa site to site VPN wax la yiraahdo ayaa maaragtay la isticmaalaa. Nooca saddexaadna waxaa loo yaqaanaa waa personal VPN ama consumer VPN. Waa midka dadka caadiga ay iska isticmaalaan, loogu talagalay everyday use, everyday users loogu talagalay, si maaragtay uu protect ugu sameeyo ama uu uga difaaco ama uu ugu difaaco personal privacygooda, yani uu ugu difaaco, sidoo kalena uu ugu sameeyo bypass geo restrictions wax la yiraahdo oo aan horey uga soo hadalnay ama kor kusoo sheegnay. Sidoo kalena uu u sameeyo in maaragtay IP addresskooda iyo locationkooda iyo waxyaabahaas oo dhan uu maaragtay u qariyo ama encryption ugu sameeyo. Markaad waxaan u gudbaynaa sidee maaragtay loola soo degaa VPN, VPN sidee computerkaaga loogu soo shubtaa. Marka waxaan isla fiiri doonaa waxay tahay shirkadaha maaragtay ugu fiican ee bixiyo VPN-ada. Shirkadaha marka afar shirkad ayaan kusoo koobnay. Qaarkood waxaa laga yaabaa in aysan lahayn wax maaragtay free la yiraahdo aysan lahayn. Marka waxaa ugu horeeya Nord VPN. Shirkadan waa shirkad caan ah oo ayada bixiso VPN-ka. Haddii aan ku dhufano qaybta pricing, haddii aan ku dhufano pricing, marka waxaan ka ogaa karnaa shirkaddan in ay bixiso qayb free version ah ama inaysan bixin wax free la yiraahdo ayaan halkan aan ka ogaan karnaa. Saa ujeeda marka waxay leedahay saddex plan ama saddex option ayay leedahay. Wax free ahna kuma jiraan. Hadda haddii halkan fiirido, wax free la yiraahdo halkan kuma jiraan. Optionka ugu hooseeya waa midkan oo $3.50 ayaad bil kasta iska bixin kartaa, waana basic version waaye ama basic plan waaye. Haddii aad u baahan tahay marka waad iibsan kartaa, halkaas ayaad maaragtay get basic dhihi kartaa. Shirkadda marka iyada wax la yiraahdo free ma lahan. Marka waan iska xiraynaa iyada. Shirkadda labaad ee ku xigta waxaa la yiraahdaa Express VPN. Ayadana waa shirkad kale oo ayadana caan ku ah VPN-ada. Haddii aan qaybta pricingka ku dhufano, halkan waxaan ka ogaanaynaa waxay tahay sidoo kale haddii wax free la yiraahdo ay bixiyaan. Ayagana waa $3.20 camal basicooda. Sidoo kale ayagana wax free la yiraahdo ma bixiyaan. Marka waxaan ku qasban tahay in aad iibsato saddexdan plan mid ka mid ah inaad iibsato. Ayadana uma baahnin, waa aan iska xirinaa. Shirkadda saddexaad waxaa la yirahdaa ayadana Surfshark. Haddii marka aan furno qaybta pricingka, pricingkana saa ujeeda halkan wax free la yiraahdo ayadana ma ay bixiyaan oo 12 month, haddii kuwan 24 month waaye, kana waa 12 month, kana waa 1 month haddii ay u baahan tahay. Dhammaantood wax free la yiraahdo kuma jiraan saa ujeedid. Dhammaantood waa lacag inaad iska bixiso ama aad iibsato. Marka saas darteed xoogaa midkan inuu raqiisan yahay umaleysaa oo waa $2.50. Kuwii hore waxay ahaayeen midna $3 bar u ahaa, midna wuxuu ahaa $3.20. Marka asagana waa aan ka tegaynaa. Marka midkan asagana aad caanka u ah oo la yiraahdo Proton VPN ayaan, waana mid maaragtay aan isticmaalo aniga shakhsi ahaanteyda, telefoonkeyga igu jiro aan isticmaalo. Marka haddii aan pricingka isagana aan ku dhufano, halkan waxaan ka ogaan karnaa waxay tahay Planska kala duwan uu bixiyo. Halkan saa uga jeedaan, wuxuu bixiyaa waa saddex plan. Midka ugu horeeya waa free, midka labaadna waa plus iyo Proton Unlimited. Marka freegana isticmaali kartaa adiga, waa $0, waana mid maaragtay totally free ah, laakiin waxyaabo gaara ayuu maaragtay ku ogolaanaa. Optionka ugu horeeya waxay tahay waa hal device inaad ku isticmaashid. Medium VPN speed ayuu ku ogolyahay kaliya. Sidoo kalena waxaad ku xirmi kartaa waxay tahay waa 10 wadan, weliba si randomly ah ayuu maaragtay kugu dooraa. Waa midii aan hore kusoo sheegnay, soo maahayn? Wuxuu yani ku ogolyahay 10 wadan oo asaga kugu doorayo. Marka waana free midkaan aan maaragtay aad isticmaali kartaa. Marka waxaan leenahay get Proton free ayaan leenahay. Markaan dhahno kadib wuxuu leeyahay, wuxuu isku dayaa inuu naga iibiyo. Marka waxaan leenahay continue Proton free. Markaan continue dhahno, wuxuuna weydiinaya waxay tahay halkan inaan emailkeena aan gelino. Haddii account hore aad yani ku lahayd Proton, waxaad dhigi kartaa sign in. Kadib halkan ayaad maaragtay usernamekaaga, emailkaaga aad geli kartaa. Haddii aadan ku lahayn, halkan ayaad emailkaaga aad gelinaysaa. Kadib waxaa leedahay, haddii saa ujeedaan, emailkan hore ayaa maaragtay loogu isticmaala ayuuna leeyahay. Waxaan leenahay marka sign in. Kadib halkan ayaan gelinaynaa emailkeena. Markaan gelina marka waxaan leenahay continue. Continue markaan dhahno, passwordka si automatic ayuu noo gelinaa. Kadib sign in ayaan leenahay. Sign in markaan dhahno, wuxuu sameynaya inuu maaragtay gudaha noo gudbiyo. Saa ujeedaan, hadda waxaan joognaa waa dashboardka ama homekeena ama yani akoonka uu noo sameeyey Proton noo sameeyey. Haddii halkan aan ku dhufano, downloadska aan ku dhufano, haddii aan isticmaalayno Android, halkan ayaan kala degi karnaa. Haddii aan iOS isticmaalayno, halkan ayaan kala degi karnaa. Windows haddaan isticmaalayno, sidoo kale halkan. Haddii Mac isticmaalayno, halkan. Linux iyo Chrome iyo waxyaaba yani intaan dhan waa aan la degi karnaa. Marka hadda waxaan isticmaalayna waxay tahay waa Windows. Marka waxaan leenahay download. Marka haddii halkan aan fiirino, optiono kala duwan ayuu na siinaa. Marka waxaan leenahay download. Download markaan dhahno, saa ujeedaan, waxaan leenahay marka download for Windows 64 bit ayaan rabnaa. Kadib wuxuu bilaabaa waa downloadingka, in uu maaragtay noo soo dejiyo ama uu downloading noogu sameeyo VPN-ka. Seconds ayaa dhiman, waxayna ku xiran tahay waa internet speedkaaga ayay maaragtay ku xiran tahay sida maaragtay uu usoo dego. Okay, saa ujeedaan, waa uu noo soo degay saan filaayo. Okay, dan waa uu dhahay. Kadib waxaan leenahay folderka noo soo fur. Folderka noo soo furan, saa ujeedaan, halkan ayaan right click leenahay. Kadib waxaan leenahay open. Open markaan dhahnana, wuxuu sameynaya waxay tahay, wuxuu kusoo saaraya waxay tahay waa user account control. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad yes tiraahdo. Adiga waxaa laga yaabaa inaadan arkeynin oo shaashad madow uu kusoo saaray. Marka yes no ku siinaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad yes tiraahdo. Kadib English ayuu noo dooray luqadda. Waxaan leenahay okay. Okay markaan dhahno, start menu folder ayuu ku abuuraa. Kadib next ayaan leenahay. Waxyaabahan optionadan kale waa aan iska tirtiraynaa, uma baahnin. Proton Mail, Proton Drive iyo Proton Pass iyo waxaas uma baahnin. Desktop sidoo kale shortcut ayuu noogu abuuraa. Waxaan leenahay install, noo soo deji ayaan leenahay. Saa ujeedaan, hadda waa uu inoo soo dejinaa. Kadib aan u dulqaadanaynaa marka inta uu ka dhamaanayo installationka. Installationka markuu dhamaado, saa ujeedaan, waa uu noo soo degay Proton VPN. Haddii aan start menu soo furno, halkaan noogu jiraa, saa ujeedaan. Okay, waa uu soo degay. Marka waxaan saaranaynaa waxay tahay waa taskbarka. Haddii aan ku dhufano, aan click ku sameyno, soo furno yani VPN-ka, waan sugaynaa inta uu kasoo kacayo Proton VPN. Marka hadda waa uu soo kacay. Hadda wuxuu leeyahay emailkayga halkan geli. Emailkayga ayaan halkan aan gelinaa. Marka emailka aan geliyo, emailka markaan geliyo kadib, halkan wuxuu leeyahay passwordka geli. Passwordka ayaan halkan gelinaa. Kadib waxaan leeyahay sign in. Sign in markaan dhaho, wuxuu leeyahay wax yar sug intii sign in lagu sameynayo akoonkaaga. Waa aan sugaa. Marka puzzlekan complete garee ayuu yiri. Kanaan soo jiida, halkaasaan saara keliya. Kadib next aan leeyahay. Next markaan dhaho, waan sugaa. Login credentials, please try again. Passwordka inaan qalday aan u maleynaa. Marka waa ku celinaa mar kale. Kadib waxaan leeyahay sign in. Sign in markaan dhaho, Waan fiirinaa hadii uu iga yeelo iyo haddii kale. Puzzleka ayaan haddana mar kale aan ku celinaa. Next ayaan leeyahay. Next markaan dhaho, waan sugaa marka intii uu. Okay, emailka halkan wax yar ka qaldan yihiin, sugaan iska sax. Marka emailka qaabka u qornaay ayaa qaldaneyd. Marka okay, haddaan iska saxo kadib, waxaan leeyahay passwordka laftarkiisa waxaan u maleynayaa in uu qaldan yahay isaga xitaa oo arka haddii igu soo celiyo haddana. Marka waxaan leeyahay haddana sign in. Sign in markaan iraahdo, wuxuu igeynaa, saan filaya markaan waa sign in ayuu sameynaa. Okay, waa markaan akoonkayga ayaan soo galay. Get start ayaan leenahay. Saa ujeedaa, marka hadda wuxuu soo qabanaya si automatic ah waddanka aan joogo waa Soomaaliya. Marka haddii aan u baahanahay inaan ku xirmo VPN-ka, waxaan leeyahay connect. Connect markaan dhaho, si automatic ah isaga igu xirmaa, si yacni random ah ayuu maaragtay waddan iisoo dooraa. Aniga ma dooran karo, waa inuu asaga iisoo qabtaa. Soo ma jeedid? Waxaad iisoo qabtay waa Netherland ama Holland, qofba si u yaqaano ayuu iisoo qabtay waddankaanu. Marka si yacni random ah oo iigu soo xiray. Marka haddii aan u baahanahay inaan bedelo waddankan, waxaan dhihi karaa change server. Change server markaan dhaho, wuxuu raadinaa waddan kale. Connecting uu leeyahay. Poland uu soo qabtay, soo ma jeedid? Yurub ku dhex wareegana. Hadda Soomaaliyan joogaa, saa ujeedaana waxaan joogaa at the same time waa Yurub aan joogaa marka loo fiiriyo VPN kan. Marka sekanadaas uu ku xisaabinaya. Sekanada markay dhamaadaan, haddana waxaad dhihi kartaa change server, oo wadanku kaa bedelaa, wadan kale haddana uu kuu dooraa. Haddaadan u baahnayn, marka waxaad dhihi kartaa disconnect. Disconnect markaan dhahdid, wuxuu kugu soo celinaa wadankaaga ayuu maaragtay kugu soo celinaa. Marka guud ahaan VPN yani sidaasaa maaragtay loo isticmaalaa, sidaasaa maaragtay loona soo degaa Proton VPN loola soo degaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan in aad wax badan ka faa'iiday. Haddii uu fadlan muuqaalka ku anfacay, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, lana wadaag asxaabtaada, siina share garee muuqaalkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.